Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda sharafta leh, waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayre, waa ninkii ayaantaana aad weydeen oo caawi wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ee nimankii khawaariijta ahaa idiin wada. Soomaaliya markaa id iraahdo waa waddankanaga Soomaaliya, khawaariijta markaa id idhaahdana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaado oo khawaariijta la yidhaahdo. Barnaamijkan iga sheergare. Haddaad caawa xog iga rabtid, barnaamijkan iga wareeji. Haddaad caawa xog iga rabtid, barnaamijkan idhaafi. Haddii kale saas aniga iisoo fiiri, saas iisoo hortaagnaan, hay hortaagnaan, iga hor wareeg. Hamiinna aan baqleeyaa jira, hamiinna aan durduriyaa jirta, hamiinna aan doobiyaa jirta, hamiinna wax alla waxaan rabo aan sheegaa jirta, aan dembi intaan ka ahayn. Caawi iga hor wareeg. Soo dhowaada. Wararkaan idii haya caawa waxaa ka mid a deegaanka meeshaan la yidhaha Hiiraan, magaalada la yidhaahdo Halgan, meel korkeeda oo Ceeldheer, Ceeldheer weyn la yidhaahda, nimankii ayakaa in lagula tuntay oo lagula baqleeyo oo lagu baaba'shay oo eber looga dhigay. Dagaalla aan la tabinayn, diyaaradda keliya laidiin soo tabiyaa maahane, nimankii buurihii inta lagu fulo Macawisley ugu fuushaa eber looga dhig. Soo dhowaada. Waxaan kaloon idiin hayaa deegaanka Xawaadley, meesha la yidhaha Xawaadley, deegaanada u dhow oo ka ag dhowa aaggaasa, ciyaal yar yara oo saqiiraa oo ninka ugu weyn uu 15 sano jira, 16 sano, 17 sano, inay nimankii soo dhoobeen oo dhowr boqola. Caaway aniga warkaas iga qor, qof kale ha weydiin. Ciyaal yar yara oo dhowr boqola inay soo dhoobeen meeshaa la yidhahda Xawaadley agteeda, tuulooyinkii aaggaasaha ka ag dhowaa inay dhooban yihiin oo beerihii kuu dhex fadhiyaanaan caawa kuu hayaa. Waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad, dagaalkii khawaariijta lagula jiray waa tii Shabeellada Dhexe la xoreeyey, Galmudugna waa tii 70% la xoreeyey. Meeshii Shabeellada Dhexe ahayd waxaa soo yeeraya warar ah waxaa laga soo baxay Shabeellada Dhexe. Karbaashaan wadaa caawo, waryaa iga hor wareeg karbaash. Waxaa laga soo yeeraysa waxaa laga soo baxay Runirgood, waxaa laga soo baxay Lowlagaab. Nimankiina ma joogi karaanoo diyaaraddii a kor taagan Bayraktar aa ka waardiyeynayso, ma imaan karaan. Abgaalka markii lasii kala baxsho oo jufo jufo loo kala baxsho, waxaa la dhihi jira niman dagaalamo oo halisa waxaa ku jira Daa'uud la yidhaahdo. Daa'uudna hadda inay noqdeen nimanka ugu fulaysan oo tuulooyinkoodii dufaacan waaye. Caawaan rabaa dadka inaan u caddeeyo, waa dhimanaysaa, ma noolaanaysid adduunkaana, waad ku dhimanaysaa haddii aan dulin jirin, haddii aan dulin jirin oo Xasan Sheikh la dhabar jibinayn oo guusha Xasan Sheikh oo intay raadiya soo fariistay yidhaah la ii hiiliyaan la dhabar jibinayn. Waad ka soo cararteen Daa'uudow dhulkiinnii. Hadda caawaan idiin sheegaya, waad dufaacan weydeen. Runtaan idiin sheegaya, yaa idiin qabanaya haddaad dufaacan weydeen? Yaa idiin qabanaya? Yaad sugaysiin? Yaad ka sugaysiin meesha? Waa inaan Runirgood inaad ka soo tagtaan. Maxaa qarashka ugu baxayey? Maxaa intaasoo ciidana marka hore loo geeyey? Maa soo cararaa nimankaa la yidhaha? Maa soo cararaa nimankaa la yidhahdo Wacaysle? Waa kuwa Masage waa fariistay, Ceeldheer fariistay, oo weliba inkasii shisheeya, kor inkasii jira. Maa soo cararaan Wacaysle? Dhulkoodii waa tageen, waana dufaacdeen. Jufo walbaba dhulkeediyaa looga tagaayay, jufo walbaba dhulkeedaa fariisanaysay. Maxaad u soo cararteen nimankaa la yidhaahdo Daa'uudow? Ma baqdeen oo ma ciidanaa rabtiin, ma ragaa rabtiin in la idiin soo diro, mase Xasan Shiiqaad dhabar jebinayseen? Ilaahay subxaanahu watacaala ha og. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa tuulooyinkii qarashkan ogaa ku baxay oo ayadoon dagaal ka dhicin nimanku ay ka carareen, weliba inaad ka soo tagteen oo la leeyahay nimankii intay yimaadeen ay ka laabteen, mana joogaan nimankii oo hadda saldhig uma aha, mana joogi karaan oo Bayrakdaara kor taagan iyo baashaan la yidhaha dronis. Laakiin inaad ka soo tagteenaan caawa idiin caddaynaya. Waxayna inku taha fashil iyo ceebay inku taha. Ninkii magaaladiisa loo qabto oo taga inuu macawisleydiisa ku ilaalsado iyo dadkiisa, qoryahana loo dhiibo oo inta ciidan Soomaaliyeed looga keenayo magaaladiisa u waardiyeysto xaq u leeyahay. Waa haddii Xasan Sheekh warkiisi la maqlaayo, war ii hiiliya. Xasan Sheekh markuu leeyahay ii hiiliya, micnaheedu maahan inuu Xasan Sheekh gurigiisa iigu hiiliya ku yiri, guri asaga uu leeyahay, baloog uu asagu leeyahay in la haysta maahan. Micnaheeduna maahan Xasan Sheekh inuu gooni hiil u rabo.
Waddanka Soomaaliyeed oo u dhaartay oo kitaabka jaamaca u maray in loogu hiliyo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yidhi, "Walaalow, iigu hiili." Waadna u hiilin weyday. Aadaan uga xumahay taasna, aadaan uga xumahay inay dhacdana taas ma ahayn. Qodobkayga labaad markaan u soo laabto, dagaalkii Galmudug wuu gurguuranayaa. Anugu micnaheedana ma fahmi karo wuxuu u gurguuranayo. Wuu dhaqaaqi la'yahay. Meeshii la rabay nimankii oo baahday oo cunto haysan oo aan waxba haysan oo nafu hayso oo duurka ku jira oo xoolihii qalanaya in laga daba tegi waayo oo meeshay joogaan looga daba tegi waayana waa sharafka dhac iyo magac xumo in maaragtay la dhowrto oo laga boqo. Aawo dadkii dagaalami jiray? Aawo raggaan aqaanay oo ka diiran jiray? Haddii la yidhaha beeshaas beel ree hebela ku duula, waa adinkii orod inta isku taabta ku duuli jireen. Maxaa inku dhacay? Maxaa diiday inaad ku duushaan? Ceeb iyo fashil ayay inku tahay inaad maanta meeshaas fafadhidiin ee nimankii ayaka ahaa oo baahi u dhimanaya waxay cunaan la na agtiinna ay joogaan. Fashil iyo ceebay inku tahay, sharafka dhacayna inku tahay Galmudugay. Dhanka kale markaan u soo laabtay Hiiraan, halgan meesha duleedkeeda ah oo la yidhahdaa Ceel Dheer Weyn, nimankii iyakaa buurtaa inta lagu fulo Macawisley ugu fuushay araq iyo ruuxba laga dulbooday. Ayaantaana aaggaasay ku wareegeysanayeen. Ujeedkooduna waxay rabaan ciidanka Galmudug jooga, qawaariijta Galmudug jooga, inay soo gudbiyaan oo awood sheegtaan oo laamiga kala gooyaan. Laamigana markii la kala gooyo ay soo gudbisadaan maalin laba maalmood hadday haysan karaan ay haystaan, dadna ay soo gudbiyaan waayo ujeedkoodu. Gurmadyadii ugu badnaa oo la soo wadana waa tii lagu wiiqay Janaale korkiisa oo baabaha looga dhigay macaal hubkii la rabay in loo gudbiyo Galmudug oo ay ku dagaalamaan. Nima Galgaduud nimanka jooga hubkii la rabay inay ku dagaalamaan waa tii eber laga dhigay, baabaha laga dhigay. Ninkii Qoorqoor ahaa wuxuu fadhiistay Hobyuu fadhiistay. Wuxuu Hobyo ugu laabtay iyo meelahaas gadaal ugu laabtana ma sheegi karo, Ilaahay subxaana wa tacaalaha og. Qoorqoor anigu aad ugu sii dhegi maayo, mana dulminayo. Waxa naga dhexeeyana waa kursigu ku fadhiyo. Kursiga uu ku fadhiyaana ka hadlaa maahane, aniga shakhsi ahaantiisa waxba uma dhibo, kamana hadla shakhsi ahaantiisa. Kursiga uu ku fadhiya hadduu ku shaqayn waayo oo dadka wax ugu qaban waayana waa kilkilayaa maahane, hilfahaan u taagayaa Qoorqoor, runtaana u sheegayaa. Anigoo xil guntadaana kama gaban doona Ilaahay idankiis. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dagaal wuxuu ka qayb galay shirkii Baydhabo. Shirkii Baydhabana waa soo gabagaboobay. Ninkii Aadan Madoobe ahaa lacagtii ugu badneedoo shirkaas ku qaatay. Aadan Madoobana hadda weelkiisu ma buuxsamo, ma buuxsamo weelkiisu. Lacagtii ugu badneed ayuu shirkaas ku qaatay oo dhowr milyan ah oo United Nationka ka qaatay, UN-ka ka qaatay. Wuxuuna ku leeyahay, Waxaan ku heshiisiinayaa nimankaa la yidhaahdo Koonfur Galbeedaan ku heshiisiinayaa," gadaaluuna ku tuuranayaa. Waa saas ninkaa la yidhaha Aadan Madoobe. Ii buuxi gacanta. Xasan Sheekh Maxamuud kolley hawshuu u dira wuu qabtay. Lacagtuu raba ha qaato, wuxuu rabana ha daldasho. Ee ninkii Lafta Gareenahaana waa isdhiibay. Dembigaana lagaa dhaqayaaha la yidhi. Waxaan aa gashay iyo dhibaatada u geysatay markii horena aad ku timid, maantana markii ay kaa dhammaato xukunkii aad reer Koonfur Galbeed u geysataa lagaa dhaqayaa. Ogolaad gorodaasuuna yidhi, waa ogolaaday gorodaasuu yidhi, waa ogolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana waa isfahmeen. Waxaana israaci doona oo waddada ku qulquli doona oo halkaasiyo Turkiga u duuli doona hal mara Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Waana laga dhameeyaa hawshaas ayadoon dagaal ahayn, ayadoon la dhibaataynayn. Xasan Sheekh waa ku heshiiyeen, halkaas iyo Turkigay u duuli doonaan labadoodoo wada socda, wayna jahaysan doonaan Ilaahay idankiis. Waxaa soo haray ninkii ahaa Dabageed. Aan war caawa rasmigan kaga hayaa. Dabageed iyo Cali Guudlaawe si wada jireen waxay ugu dhageen ninkaa la yidhaahdo Cali Jeyte. Cali Jeytena waxay dhaheen isbaarooyinka markuu dhaartay oo yidhi, "Wallaahi bilaahi tallaahi, isbaaro dambe haddaan ku arko Hirshabeelle waa noo toog, oo weliba Hiiraan haddaan ku arko waa tooganaya." Way xisaabtameen. Isbaarooyin caalamiya u yaalla Cali Guudlaawe iyo Cali Jeyte. Isbaarooyinkii u yaallay inuu cirib tirayoo ka qaadayay ku xisaabtameen. Waxayna ku xisaabtameen ninkan inay iska tuuraan oo meesha ka saaraan. Xasan Sheekhna markuu fahmay Cali Jeyte inay ku soo socdaan, waa kuwa u yeeray saddexdoodaba. Cali Jeyte Xamaraa la yidhi, "Ii fadhiiso." Habarqadiijaa la dhex dejiyey, waa nin madaxa, ciidan tiro badanna waa la siiyey, meeshaada ku baashaalaa la yidhi. Dabageedna waxaa la yidhi, "Xamar meel ugama dhaqaaqi kartid, hadda aeroboorka ma tegi kartidaa la yidhi.
Adigoo af gaal iyo af muslim kaa soo bixin oo afkaaga bedelin oo isbaaro waxa la yidhaha afkaaga ka tirtirin. Cali Guudlaawena heshiis hoosey madaxweynuhu galeene, asaga iyo Lafta Gareena wada baxaya, waxayna aadayaan Turkiga, u wada shiraacan doonaan Ilaahay idankiis. Way shiraacanayaan, wayna tegayaan. Caaway raggii ayakaa saaxiibaday ah oo muddada dheer ismoogeyn ayaan raadinayaa, Maxamed Cali iyo ninkaan la yidhaha Cabdinaasir aan raadinayaa, waan idiin soo gelinayaa insha Allahu tacaala. Caawa loo kala kici maayo maadaama ayaantaan aan maqnaa. Raggii ayaka ahaa ayaan caawa raadinayaa, waana soo wada gelinayaa insha Allahu tacaalaa. Raggaas ayakaa saaxiibadee loo kala kici maayo caawa. Sheergaree barnaamijkan, iga hor wareeg. Waa guulaysanay. Nimankii ayakaa baahiyay u dhinteen, meel ay galaan ma yaqaanaan, waa baahdeen, jabkoodaa ku dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii noo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ku cibaadaysanaa Xasan Sheekh Maxamuud maalintii baarlamaanku ku doorteen 15-kii Mey. Ilaahay waa kii nagu aadiyey oo cibaadayba noo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud in la doorto. War salaamu calaykum, salaamu calaykum. War yaa, war maad hadashid? Waxbaa ku dhegay ninkii asaga ahaa caawa, waxbaa ku dhegan, wuu hadli la'yahay. Ilaaha noo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud maalintii lagu doortay Xalane. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wa calaykum assalaam. Maxaa Caliyow? Xaad cunta, xaad se cabta?
Yaa?
Xaad cunta, xaad se cabta? Seed aheed ayaantan?
Waa fiicanahay, aadaan u ladanahay, badaraan cunayaa, waa nabad qabaa, saa tahay?
Waa fiicanahay, aadaan u ladana.
Haye, maxaa cusub cawada?
Caawa waxaa cusub nimankii ayaka ahaa in lagu laayay Hiiraan, inayn aan guulaysanay, madaxweynihii inuu heshiisiiyey reer Koonfur Galbeed. Howlahaasaa cusub caawa. Adigana waa ismoogeen ayaantaan, aniguna safaraan ahaa.
Waa garnay.
Haddee safarkaa iskaana moogeysiiye maana ismaana moogaadeen, doodannaduna waa noo socon jirta, waad ogtahay.
Si fiican.
Maxaad leedahay marka fakarkaaga waxaa soo dhegadhegaysay iyo waxaa fakarka anigu halkaan uga hadlaayay intaba waa kugu fasaxeen, maxaad leedahay?
Walaalow, haddee maba dhegaysanba cawada, ma lifekiyaad ku jirtay?
Lifekiaan ku jira, haa.
Hadda warba ma hayo, iyo way iska dansanay beryahaani.
Oo maxaad u dansaneed? Maanaa ku daari jira awal?
Maanaa layga daari jiriye.
Marka markaan dambe waa ila danta.
Qasab waaye xataa.
Waa garta.
Maha lagu laayay waa xaggaay?
Yaa?
Maha lagu laayay khawaariji waa xaggaay?
Waa Hiiraan.
Maanta yaa?
Maanta iyo shalay iyo waxba isaga dambeeyey ayaantaan oo dhanba.
Waa gardhay, carradii kore iyo lama hayo warkood ayaga kuwaas.
Maya, difaacay ku jiraan, difaacaan ku jirnaa ay leeyihiin, waa baqayaan.
Sabab?
Micnaha Qorqora wuxuu ku yiri, ii sheeg, drone oo ay soo gateen nimanka ugus ahaana kor maraysa. Yaa?
Waa ka ballanay Qorqorba.
Qorqor waa daayey, faraha ka qaada, saaxiibkii weeye. Ee ma aqaan waxa difaaca lagu jiro, waa fahmi waaye.
Xaal bixi haddeer.
Xaalaan ka dhiibay, cimaamadaan dhiibaba.
Bes war lada waaye, madaxweynahana waa salaamaynaa.
Waa salaamayn.
Shaqaduna waa hadday wax jiraan waa soo waa imaalahayeen, barabaleen ma jiraan ku noqonayaa.
Gabar walaashay ah caaw intay soo wacday waxayba tiriba Qoorqoor ii daa, Ilaahan kugu dhaari, waana u daayay Qoorqoor.
Miya Qorqor ninka jarmada jiifa waxaad ka rabtaa adigu?
Waaba iska Waaba iska daayeba.
Ma waalan tahay? Maya, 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 maya.
Niyo afkii iga barta. Maanta waxaan damca, Maxamed Caliyow, inaan ka hadlay barnaamijkii Xijaar oo saaka bay bay ahaa oo booliskii laga wareejiyey. Aan damca inaan ka hadlo inaadeero macaano mar alla markaa Xijaar ka hadal maagay, afkaygii waxaa Xijaar wuu soo qaban waayey, Jenaraal Biixii ku dhegay.
Gebigaagu.
Gebigaygaba waxaan leeyahay Jenaraal Biixi wuxuu ahaa saas, Jenaraal Biixi wuxuu ahaa saas.
Markii anigoon ka fiirsana meeshii geliyey, qoladii YouTube ka fiirsan jirtaa le xil guntadoo saaka ma hurda markaa soo duubaysa arrinkaa.
Haye.
War ma hurdina, maxaa dhacay? Generaal waxaa ka hadlaysaa, boolisaa ka hadlaysaa, biixiyana ka hadlaysaa, maxaa isaga shaqaa? War raalli ahaadaan ku yidhi, xaal qaata.
Ma ka bixinay marka fideogii?
Oo muxuu ugu jirayaa? Waaba qalade, dibaa u soo geliyey mar labaade.
Hadda jankii haddee maga tacsiinaya arrintaasoo raaligelin buuxda maka bixi?
Waa ka bixiye, raalligelinaan ka bixiye. Taaganna wuu soo galay, ninkii taaganaha wuu ku jiraa.
Imaanka horta taagana hadhiina imaankeeda.
Imaamka horta anoo shalay la sawirin maaragta Swiiskaan ugu imid shalay.
War ragga war odayaasha waa salaama. Imaam Kooriyaan ahe, ii warrama. Cawada Abgaal bun cunaan jira, waa soo daahay, warrama.
Abgaal bun.
Wuu sheegayaa imaam ninka imaam wax
Banaanaan roga, Ilaahay ogi anoo qabowga qabayn halka buna iyo halka ma xogoon cawada cuna.
Haa.
Ilaahaa og. Xilguntadow beriga waa isweynay, beriga 10 gooraan ku soo wacay, si gaar ahaan kuu rabay. Banaanaan joogaa, baabuuraana fuul rabaa. Ragga guud ahaan waa salaama, wixii warbixina soo qaad, leytan ku soo waca, dhow kaligaa ku soo waca.
Insha Allahu tacaala, aad iyo aadaan kuu salaamaya. Taagan iska bax marka, aniga maxaa Caliyaa joogne.
Maxamed Cali adiga joogtiin? Maxamed Cali, waran.
Maxamed waa nabad waaye, iimaan nabad waaye, nabad waaye, balaayo ma jirto.
Xilguntada shalay waa isla jirnay, haddaana waddanaa isla joognaa, wiiga dambanaana isla baxnaan rabnaa. Eeba anugu waa naga go'antaa Faadmaha baashaha mogta.
Ma goosateen tig?
Ma tikidkaygu waa go'an yahaa.
Bas wey, waa isku dhammaata, xaggaan ugu ballana waa ka horreeyaa.
Maadu waa naga horraysaa ya hawir maxaa cale.
Anna baraagii maaha.
Ama adu ma dhowda, dhul dheeraa jirtaahe. Aduu dhul dheeraa jirtaa, aanu kaa ku matelayn.
Maxaa Caliyow, haddaana dhiman wafdiga dambaan kugu soo dari doonaa.
Yaa.
Haddaana dhimanoo naftu iga dhicin, wafdiga dambe oo Kenya ka soo baxayaan kugu soo darayaa, oo madaxweynaha iyo wasiiradiiyo.
Oo xagaa la sugi maaya?
Meelaha Yurub iyo meelahaasaan kugu soo tuuraya.
Waa ku habaabaya carrada mayga iidda, waa ku habaabaya mahaas.
Meeshaa joogta.
Yaa.
Waa habaabaya mahaas haddaan imaado degdegay.
Ma habaabaysa.
Cali habaa maysa, nin habaabana waa ka weynteed. Manaba habaabadaba ciddaana aqaane.
Haa.
Ayo waa baabuura.
Aad iyo aad, taagan iska bax, taagan iska bax, anaa ku soo wacaya markaan leefka ka baxeen.
Laynka dakaba.
Hayo waaye, Maxamed Caliyow. N fakarkaaga dhiibo, dadweynuhu warkaagay rabaan, way ku sugayaan.
Wixii xoogaa waa gaabisaa galayaa la yiriyo, garan waxa gaabisku u galay. Dadweynuhuna saan wax ula adnahay wax ula yihiin, anigu ma beenan ka dharjaaya dadweynaha. Dad muslima been u sheegi maahe, wax akhbaara ma haye. Khawaarijii haddii la laayana waa ku faraxsanahay, yaan laga hari baan leeyahay. Haddee war kaloo cawada aan sheegayo lama arkay, dadkan iska seexda.
Aad iyo aad, aniga ruuxayga waa soo gaabinayaa. Habeen dambaa dood adag qabanaynaa aniga, adiga iyo raggii kale. Aadaana kuu salaamayaa saaxiibkii qaaliya. Ayaantaana anaa gaabshay oo safar ku jira, dadkana caawa intaasaan ugu soo gebagabaynaynaa. Warbixinadii guudna horaan inkugu soo sheegay. Dood adag ayaa habeen dambe jirta, ha u kala kicinina, ka soo qaybgala. Anigii Maxamed Caliyo raggii lahaa waa u kala kici mayna insha Allahu tacaala. Maxaa Caliyow, habeen wanaagsanaan ku leeyahay, ikhyaaraa tahay, nin culusaana tahay, aad iyo aadana kuu salaamaya.
Okay, sidoo kale adiga iyo asxaabtaadaba weydi salaamaya.
Aad iyo aad, sidoo kale asxaabtiida sharafta leh, adinkana waxaan idin leeyahay caawi doodii intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Habeen dambaan dood aad u qaaliya qabanaynaa insha Allahu tacaala, iyo siyaasadaha markaas jira iyo marxaladaha markaas jiraana ka doodi doonaa. Caawana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.